Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Xil Guntade, waa ninkii Qaysa ahaa, waa Kaariye Kheyre, waa markhaatigii noolaa. Khiyaaray dadka aan jeclahay oo Xil Guntada Media ku xiran, aadaan idiin salaamay. Anigu waxaan ka codsadaa mar walbaba inaad Xilgunta garab istaagtiin oo aad ila shaqaysatiin oo wada shaqaysanno, oo aa codkaa ku hadli laheyd aan kuu soo gudbiyo, afkaaga aan kuu hadlo, sidii loo yar aan kuugu hadlo, meel aa ka dhiban tahay aan kaa fujiyo ayaan ku ballannay. Meel walbana maaragta arrimahayga aad geysid, aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Waxaan fiirsaday ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ah oo Maraykan qabsaday, meeshii Minnesotaheed xalay tegey, oo dadka Minnesota jooga mindhaa waxay dhisteen hoolal oo aad iyo aad casri u ah, dabaq shan biyaano oo dad isdul fadhiisanayaan aw tege. Birmada Xasan Sheikhaa ka socota. Gabadhii Ilhaan Cumaraha waxay tiraa: "Aniga madaxweyneha xiriir dhowaan leenahay, adeeraan ugu wacaa, asna igaartaydii igu wacaa." Waxyaalo badanaan fiirsaday ninkii Xasan Sheekh Maxamuuda. Ninkiina Cabdirashiidahana waa fiirsaday oo gobta ahaa oo ra-iisul wasaarihii hore ahaan jiray, oo si fiican isagana u hadlay. Dad tiradii ka batay oo Soomaali aan cadadkeeda la xisaabin karin aa Xasan Sheekh xalay usoo dhaweysay, way marxabaysay. Hal shaksi oo Xasan Sheekh xalay aan dadka meeshaas fadhiyey waxaan ku qiyaasay milyan haddaysa gaareenba dabaqaas inta fadhiisatay, garoon camala loo fadhiista. Dadkaas asaga oo tirada badan xalay Xasan waxaa loogu, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu sacbinayay: "Shabaabaad naga kaxaysay, waddankiiaad noo xoraysay, waddankiiaad cadow nooga qabatay, khayr Allaha ku siiyo, jiilkanagii dhalanayaa noo badbaadisay, carruurtiina laga qaadan jiraa noo badbaadisay, kuwa dambeoo nalaga xodxodan lahayaa noo badbaadisay, madaxweynow jiroojo." Way isqabsataan ku yidhi xala meesha. Ninkii Xasan ahaa wuu hadlay, si fiican uu hadlay. Wuxuu yidhi: "Waxaad ogtihiin inaan la dagaalayna Shabaab oo aan waddanka ka xoreynayno. Reer Minnesota oo adinka ruuxiina waxaa laynka rabaa inaad gacan ka geysatiin dagaalkaas." Kolley waa hadal fasiraad badan u baahan oo dhinac walba u bixi kara. Ma dhaqaalay noqon kartaa? Ma maaragtay ii sheegeen carruurtiina aan laynka shukaansan oo laynka soo qaadanay noqon kartaa? Kolley waa hadal diblomaasiye. Dhanka kale wuxuu yidhi: "Shabaab ma ogolaan doono meel Soomaaliya ka mid a inay xere inta ka samaysato ay qarxiso, dariskanaga iyo annakabana qarxiso." Tan kaloo saddexaad oo aad ugu qancaa waxay ahayd, madaxweynuhu, anigu waa ka warqabaa laakiin dadka in loo sheegaa fiican, wuxuu yidhi: "Qaraxyada aad maqashaanuu yidhi, baabuuraa isqarxiyey waadna ka naxdaan, hoteelaa la qarxiyey, meelaa la galay waad ka naxdaan, laakiin inta la fashiliyo oo ciidanku qabto xisaab ma lahu," yidhi. "Taas laydima soo bandhiguu yidhi, oo maaragtay inay ciidamadu ku faanaan maahan, annakuna aan ku faanna maahan, laakiin waxaa la fashiliyaahu yidhi week, waxaa la fashiliyaahu yidhi toddoba sideed ka badana la fashiliyaahu yidhi. Marka mid nasiib meel uu ka gale la aqoon oo suldux yidhi aad maqashaanuu yidhi, nimankuna dagaalay nagula jiraan, qaraxyadaanna waa iska dhammaan doonaan, qarax dambena maqli maysiin, Al-Shabaabaa meeshaas ka talisaanna maqli maysiin. Ta kaloo saddexaad, anugu midaan hoos u ogaan rabaa dadka Soomaaliyed inaan la wadaaga maantay. Ninka Xasan Sheikha Maxamuud ahaa diyaaradihii dagaalka oo Maraykanka oo dhan ayaa loo saxiixay oo loo ogolaaday inay dagaal geli karaan. Xataa dronisaa taqaaneen, kuwa caadiga ahaa oo caadiga ahaa oo wax duqayn jiray aa loo ogolaaday Ogos inay meesha la ay ku tiraahdo wubtaas uga siiso. Kuwii dheereeyey oo Jabuuti ka soo kacaya, saldhigooduna Jabuuti yahay, oo markabka badda dhex yaalla ka soo kacaya, abartii ay dronisku soo sawirto u dabamaraya. Qariiradan adduunka lagu shaqeeya, diyaaradduna qariiraday ku socotaa. Geedkaas duqee haddii la yidhahdana way u jeedaa. Nimankii ugus ahaa ciribtoodaa go'day hadduuba Xasan Sheekh ka soo dhameeyey meel kasta ugu tagoo ku duqeeyey. Aad iyo aad waa guulaysanay, ugusna waa cirib tirmatay. Waxaa soo haray dad maaragtay dhiig badan inta gale, dad badan dilay, aan og inaan la daynayn oo dagaalamaya weliyaa soo haray. Laakiin dadkii aan dadka weli dilin rajay leeyihiin, waa isu soo dhiibi karaan. Aniga Xil Guntadaa dowladda kaala hadlayo u tag, waxaan leeyahay meel hogaha lagu rido hala xiraan leeyahay. Haddii tiirka xalan lagugu xirana kaama dhicin kara anigu dowladda, laakiin waxay kuu dhaantaa diyaaradda droniska iyo Bayraktar iyo ta Maraykanka oo hadda lala soo heshiiyey inay duurka kugu duqayso oo aad duurka ku dhibato, aad ku qallasho, oo xabad weynan badan oo madaafiicda lagu talagalay, maaragtay, lagu talagalay magaalooyin lagu qarxiyo keligaa kugu dhacdo. Waxaa kaaga fiican adoo isu soo dhiibo, ciidanka Soomaaliya isku soo dhiiba.
Oo madaxda qaranka isku soo dhiiba, oo saraakiisha isku soo dhiiba. Xataa waxaa laga yaabaa inay beel kuu badbaadiyaan. Aa dhici karta beel ahaan in laguu badbaadiyo oo nin uu yidhaahdo ninkan waa nin reer beeshayda, ha la xiro. Waa sax, rag badanaa la xiray hortiin oo weliba dowladda kusoo biiray oo lasoo dhaqay oo lasoo maaragta lasoo nadiifiyey. In lagu soo nadiifiyo waa dhici kartaa haddaada dembi weyn gelin oo wax lagugu dayn karaa isku ogtahay. Kusoo biir dowladda iyo ciidamada, kusoo biir, waa kaa codsanayaa. Ha baqan, nin baqdana ha noqon. Kusoo biir dowladda. Anigaa maaragta kaala hadlaye,